Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka 14-ka iyo 100-ka, qof waliba martabadda uu leeyahay iyo magaca uu ku fadhiyo isagoo ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal salaan xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Mahad ilaah baa iska leh. Alxamdu lilaah, innagoo dad islaama haddana sooman inaynu maanta u soo baxno Ilaahay baryadiisa oo baahideennu keentay meesha tan nabadgelyadan leh Ilaaha inoo idmay inaynu halkaa isugu nimaanno ayaa mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilah. Intaa kadib, adduunka halabuurka qof baa keena, ummadina waa ku raacdaa. Halabuurkan aynu maanta isugu nimi oo maslaxaddeenna ah oo danteenna ah oo baahideenna ah, intii Ilaahay solonsiiyey oo garatay iyo intii soo ayidayba aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahna waxaan ka baryayaa waxa ay ku doonayaan nin oo ay diyaarka u yihiin inuu ku siiyo. Intaa haddaan iyadana ka gudbo, waxay ila tahay war hebelow wuxuu yidhi wadna Allah kuu haya, warna aniga. Maanta sebanka aynu ku jirno dadku waa warqaba, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday maqal orahee tahayba, maanta qof waxa dunida ka jira damiinka ahi ma jiro. Sebankii warku isagoo daalay uu imaan jiray ma ahan. Maanta qofka miyi joogaa waxaa Yurub ka dhacaya kuu soo sheegaya, markaad dib u raacdidna waa jiraayo, waa xaqiiq. Waxaan taa ula jeedaa, haddii ay jiri jirtay maanta, waa ay jiri jirtay diintu inay yarayd ama culimmadu yarayd ama dadku yaraayo oo adeegu iska yaraa, maanta boqolkii qofba taleefon bay sidataa, mid uusan ka warramayna ma jiro oo dhexdiisa ka hadlay. Haddii aan marka sideeda laynoo dhuminayn, maanta aqoon diimeed ina kuma yara, sababto ay ku tahay kaan aqooni taleefonka uu sito ugu jira. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana xanuunow maragaadoo barar iyo hunqaaca oo maalin yoom waa laynoo sheegayaa wixii wax garanaya waxa danteennu tahay iyo waxa sharcigu yahay. Allah ina ku anfaco. Waxa weeye marka waxa layna ka waaninayaa waxaynu ognahay weeye, inteynaan madasha joogta ama inta aynu matashanno, qofku markaan Rabbi dhuminayn, qof kasta inaan maanta maalin tahay waa uu ogyahay, wakhti kadibna in habeen la gelayo waa ogyahay. Sidaasaa qofka markaa xalaasha iyo xaqdarradu ay ugu kala caddahay. Marka Allaha ina ku anfaco, inteenna hanuunsanna Allaha u siyaadsho, inteenna habowsanna Allaha noo soo hanuunsho. Midda kale, qof maanta madashaan jooga oo aan siqiir ahayn oo aan soomanayni ma jiro. Magaaladuna sidaa iyo lidigeedu weeye, sida laga filayo ama ficilkeedu u muuqdo. Muxuu qofkaasi marka baahida iyo kulaylka iyo qaharka uu u doonayaa? Wuxuu doonayaa naftan ku jirta na inuu cadibo, Ilaahayna wax ka weyn ka raadsho. Marka qofkaasi naftiisa wuxuu u cadibayaa inuu baahidiisa helo adduun iyo aakhiraba. Haddee hal suurtageli mayso, Ilaahu guursan ma yahay gablamin, oo coodan ma yahay cayrayn, oo camal falan ma yahay cadaabin. Intaa markaan anigu xusuusto oo naftayda ka ilaaliyo, qofka dariskaygaa ama jaarkaygaa ama ehelkaygaa inaan ku sameeyo sax noqon mayso.
Waxaa dhibaatadu marka innaga ina ka haysataa, sidii culimmada iyo raggii ka horreeyaba uu sheegayay, yaa dulmigii baa batay. Yaa ma garatay? Sanadkii hadda dhammaaday oo 25-ka ahaa, kani waa iska bilow iyo kan awalkiisi, dunidan wixii ka dhacay ama deegaanadeennan ka dhacay ugubi weyn. Usla toobiya gar la xiriya gallin la laayay midna lama arag baali naasaara beenlow rakaamo tali. Dalka waxa ka dhacaya weeye waxa ina haystaa, wax meel inoo ka yimi maaha. Soo ma garan? Ilaah roob ma waayin, nabad ma waayin, naq ma waayin, caafimaad ma waayin, dowlad ma waayin, duunyo ma waayin, intaa midna ma waayin, mana waayi doono. Laakiin maxay ku timi? Waxa aynu innagu samaynaynay ku timi. Xoogaa jiilaalaa ina qabtay, qayladeennaa wilatay, waa la isu soo baxay, gacmahaynu taagaynaa. Haddadaygaasaan aaminsanahay wax aynu galnay ciqaabteedii inuusan ina helin ee weli laynoo naxariisanayo. Ilaahu waa kaaga xamdi naqnay inta aad noogu naxariisanaysid ama aad noogu saburayso. Marka waxa aynu rabno dhab hayna ka ahaado inaynu doonayno. Wadaadaduna haddee aayad bay soo daliilinayaan, nin dadka kale oo aqoon-yahankaana Ingiriis iyo Talyaan ay ku hadlayaan, anigu Soomaali baan aqaanaayo, reer miyiina waa ahayo, taasaan soo qabsada. Waxaan u malaynayaa qof badan baa maqlay guga aad maqasheenoo sulub iyo soo leexo. Raggii joogay noloshooda waan soo gaaray anigu. Maalintu 12 saac wey, afartii saac oo hore dabayl diraaceed baa dhacaysa, afartii saac oo dhexana raxmad baa da'aysa, afartii dambana dabayl xagaa baa dhacaysa, lax dhashana diraacada ma cabito. Ilaahay marka intaa awooday maanta waa sidiis. Muxuu maalintaa ku keenay? Maantase maxaa ina kalifay? Maalintaasna haddee isagoo mar walba awoodda leh yaa gacantaa loo dhiganayo, waxa maanta ka jiraan waddanka ka jirin. Soo ma garan? Midda kale, bini aadanka xayawaanka Ilaahay abuurtay oo basharkan dadkaahay ugu qaalisan yahay, miyiga markaad u baxdaan ama magaalada dhex martaaniin, xayawaankii kaloo liitaad arkaysaa meelaha iska taagan oo iska baktiya. Weliba markaa baadiyayaasha u baxdaan, ma Ilaah bay dambi ka galeen? Maya. Ma Ilaah bay ku caasiyoobeen? Maya. Ma ummad bay laayeen? Maya. Ma maxsi bay galeen? Maya. Ma salaad baa waajib ku ah? Maya. Maxaa kalifay oo ciqaabtaasi u haysata? Xaggee uga timi? Innagu midaynu leenahay weeye mida lagu ciqaabayo, midda ay lee haysa mid lagu ciqaabaya aakhirna innaga ina helayso, haddeerna in yaroo ina haysa aynu xamili la'na. Wargeelow geedaha hoos u dhigaalay, war aynu dib u noqonno sida aynu maanta dalku yahay oo Soomaaliya tahay ama adduunku yahay, waxa aynu rabay ku helmayn. Ilaahaynu u noqonno, aynu iscafino, aynu isnabadgelinno, aynu xalaasha doonno, aynu xaaraanta ka dheeraanno, xaqa aynu wada ayidno. Sidaasaynu adduunkana sharaf ku joogaynaa, aakhirana ku tegaynaa. Waa ta'kiidinayay raggii iga horreeyey oo culimmada ahaabaa tiri, ragga iga dambeeyana way odhanayaan. Maanta waa maalin duco, waa maalin baahiyeed, waa maalin gacan cidrutaag. Cafi alliya masaabax, cafi alliya masaabax yaa muslimiin maqane iyo joogaba. Ilaahayow, Rabbiyow, awooddaada iyo qaadirnimadaada noogu deeq. Ilaahow, awooddaada iyo qaadirnimadaada noogu deeq. Ilaahow, ayaanta barakaysan darteeda noogu deeq. Ilaahow, daciifnimadayada noogu deeq.
Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow jiilaalku waa kurbee, kurbada naga qaad. Ilaahow ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Ilaahow adaanu gacanta kuu dhigno. Ilaahow muslin dhibtii iyo macsi isuguma imaan. Ilaahow caasinimo isuguma imaan. Ilaahow inaannu adiga ku barinaannu halkaa u nimi, axad kale inaannu barinno Ilaahow uma imaan. Ilaahow hor uma baryin, dib inaannu u barinnana Ilaahow waa kaa magan gallay. Ilaahow dartaa baannu halkaa u soo baxnay. Ilaahow intaan dambaabin darteeda noogu deeq. Ilaahow intaan dambaabin darteeda noogu deeq. Ilaahow awooddaada iyo qaadirnimadaada noogu deeq. Ilaahow ayaanta barakaysan darteeda noogu deeq. Ilaahow daciifnimada aanaan awoodin noogu deeq. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow midaan danab lahayn oo daad lahayn oo diilin lahayn oo dabayl wax qaada lahayn baanu Ilaahu kaa barin. Ilaahow midaanaan cagaarkiisa wax ku oodin oo calaskiisa wax ku mayrin baanu kaa barin. Ilaahow mid sixin mooyaane aan seexasho lahayn baanu kaa barin. Ilaahow mid muslimiinta dhammaanteed gaadhaanu kaa barin. Ilaahow midaannu kuugu mahadnino ee aanaan kuugu kufriyin baanu kaa barin. Ilaahow mid nagu soo degdega oo aan naga raagin baanu kaa barin. Ilaahow mid qabow iyo qaneecalaanu kaa barin. Ilaahow mid kayd iyo qaroorlaanu kaa barin. Ilaahow mid ceelasha buuxiyaanu kaa barin. Ilaahow mid baahida aanu qabno naga qaadaanu kaa barin. Ilaahow adiga waxba kuguma ahan. Ilaahow annagu waxba ma awoodno. Ilaahow madarka biihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow adigaa hiilee noo hiili. Ilaahow naxariis adaa lehe noo naxariiso. Ilaahow adigaa gargaar lehe noo gargaar. Ilaahow adaa deeq lehe noo deeq. Ilaahow adaa dembi dhaafaaye noo dembi dhaaf. Ilaahow cusri kasta yusra noogu bedel. Ilaahow magantaadaa baridee adduun iyo aakhiraba Ilaahow magantaada naga yeel. Ilaahow martidaadaa dherigtay adduun iyo aakhiraba martidaada naga yeel. Ilaahow saasaanu kaa barin. Ilaahow socod adduun iyo socod aakhiraba safar salaama. Ilaahow saldhig adduun iyo saldhig aakhiraba sama balool. Ilaahow dartaa baanu u soomannahay. Ilaahow kumanyaalkaad xoraynaysid nugu dar. Ilaahow Rabbiyow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow jiilaalku waa kurbee, kurbada naga qaad. Ilaahow khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahow if iyo ilba khaatumada iyo khayr ku khat. Ilaahow if iyo khayr ilba khaatumada iyo khayr ku khat. Ilaahow saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed.